ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay aakhirkii bishii Ramadaan iyo waxaan idhaahdaa Ciidulfitriga biidni illahi tacaala. Awalan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinaynaa cala alqiyaami walsiyaami walmatar. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaan soonno, qiyaamka ina waafajiyey, roobna inoogu deeqay. Ilahay baa mahad iskale, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala aan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, yaa ikhwaani, maalmo dhow unbaa Ramadaan la bilaabayay, saad ka warqabteen. Dayfkii iyo martidii waxaa weeyaan waa calaa washaki alkhuruuj aw calaa washaki alintihaa, inuu dhammaado ayuu mataqaanaa. Maanta waa 28. Marka waxaa weeye taas waxay tusaysaa qofka bilow aadmiga ah inuu cumrigiisuna waa sidaas oo kale, sidaasay u degdegaynaa. Ogaada, shalay bishii la bilaabayey, maanta waa 28. Wax la hubo berri baa ka dhiman. Marka biidni illaahi tacaala ruuxu waa inuu mar walba waxa weeyaan uu ku degdegaa, inuu ku degdegaa waxa weeyaan towbada iyo Alla u noqoshada subxaanahu wa tacaala, waa inuu ku degdegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo asagoo arrimahaas ina xusuusinaya ayaa wuxuu ihi: qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Waxaa la weydiinaya dadkii markay aakhira tagaan ayaa waxaa lagu leeyay: adduunka meeqa beri baad joogteen? Ma garan karaan. Marka markaase waxay leeyihiin: qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Haakada dunya, cumrigu wuxuu qiimo ku leeyahay inuu Ilaahay barakeeyo subxaana wa tacaala. Mar hadduuna cumrigu barakaysnayn, khalaas. Ummaddan cumrigeeda waad ogtihiinba, waxaa weeyaan waa bayna asittiina waasabciina, qalla man yatajaawaz, way iska yar tahay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Qaala in labistum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Kolley iyo kolleyba waxaad joogteen adduunka waa iska yaryahay oo cumrigu kolleyba waa iska gaabnaa. Hase ahaatee waxaa weeyaan midna ka faa'iidaysan, dad ka faa'iidaysta ma tihiin. Nacam, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad isu malaynayseen inaan waxaa weeyaan ciyaar ciyaar la idiin abuuray. Ilaahay wuu sheegay khalqigan iyo dadkan wuxuu Ilaahay u abuuray iyo gaayada iyo hadafka. Ilaahay wuu sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Alcibaada ayaa laynoo abuuray. Marka cabas iyo ciyaar iyo wixii iska dheel laynooma abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaayada iyo dantii inoo abuuray wuu inoo sheegay. Alxaafid Ibnu Rajab ayaa wuxuu leeyahay kalaam cajiib ah ayuu meesha ka sheego. Wuxuu yidhi adduunyadanu waxaad moodaa buu yidhi dadku fii safar, safarkan iyo adduunyada wuxuu yidhi aan joognaa waaba safaru jihaad buu, safaru jihaad. Ruuxu wuxuu la dagaalamayaa buu yidhi fi nafsi waalhawa, hawada iyo naftiisuu la dagaalamayaa. Kadibna wuxuu yidhi dadkan waa la celin doonaayo daartoodii hore asalkayd ee jannada ahayd ee laga soo saaray ayay ku noqonayaan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday buu yidhi subxaanahu wa tacaala lilmujaahidi, waxaa weeye wuxuu u ballan qaaday an yaruddahu ilaa watanihi bimaa naala min ajrin aw ghaniima, isagoo ruuxa ajir iyo abaalgud wata inuu halkaa ku celiyo ayuu Ilaahay ballan qaaday. Dadku wuxuuba ka dhigayba adduunkan la joogo in jihaad loo soo baxay, kadibna loo laaban doono, waxaa weeyaan aakhiro loo noqon doono. Waxaa weeye ikhwaani, 10kii ugu dambeeyey ayaynu weli ku jirnaa, weli ma dhammaanin, ayaamaha waxbaa ka dhiman. Marka ruuxu waa inuu jihaadkii waa inuu sii wado dadaalkii uu waday, dadaalkii uu waday waa inuu sii wado. Rasuulku wuxuu leeyahay: taxaruu leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. 10ka dambe ee bisha Ramadaan ku dadaala. 10kii weli ma dhammaanin, ogow, weli waan ku jirnaa. Weliba toddobada dambe, haddana toddobada dambena, Ibnu Cumar radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay ana rijaalan min asxaabi annabiyi, saxaabadii rasuulka rag ka mid ah ayaa sanad riyoodeen. Sanad bay riyoodeenoo markaase waxay ku riyoodeen habeenkii leylatu lqadri ah fi sabci alawaakhir, toddobada ugu dambaysa inay ku jirto ay ku riyoodeen. Markaasuu deedna nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: riyadiinni waan arkaayo, waa israacraacday, waxay isku raacraacday sanadkan, yani sanadka waxay isku raacraacday toddobada dambe inay ku jirto bishii. Marka waxaa weeyaan ruuxii dadaalayaa ha ku dadaaluyi, walow aan riyada xugun laga qaadanin oo laakiin waa lil istinaas. Ruuxu waa weheshan karaa, hadday wax wanaagsan tahay wuu weheshan karaa, laakiin ilaa wa ilaaba xukunkaasaa laga qaadanayaa ma jirto. Waxaa weeye ikhwaani, habeenkii qiimaha badnaana.
Kolley 10-kan dambe ayaa loo badinayaa inuu ku jiro, sidaan khudbadeennii hore ee jumcadii hore aan ku sheegnay. Waxaan u gudbi rabaa biidni illaahi tacaala qaybta ciidulfitriga ah oo khudbadeennu maanta ay ugu munaasabsan tahay. Bishan Ramadaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gebagabeeyo, waxaa loo baahan yahay dadku markaa zakaatulfitri inay iska bixiyaan. Waxyaabaha ku jira iyo xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah waa duhratu lisaa'im, qofka saa'imkee sooman bay dahiraysaa. Waxay yidhaahdeen zakaatulfitrigu waxay la mid tahay sujuudu sahwiga meeshay salaadda kaga jirto. Waa taqaanaa, ruuxu markuu salaaddii wax ka galo, khalal ka galo, muxuu sameeyaa? Sujuudu sahwi buu la yimaadaa, soo maa? Jabran lisalaa, isagoo salaaddii ku kabahaya. Waa sidaas oo kale. Waxaa weye wixii kaa dhacay ee khalad ahaa, wixii kaa hallaabay ayaa lagugu hagaajinayaa. Nacam, horta waa tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatun lilmasaakiin. Gaayada kalena iyo xikmadda kale ee ku jirta waxaa weeye dadkii masaakiinta ahaa een waxba haysanin ayay ducmo iyo cunto siin u tahay oo lagaga farxinayaa. Nacam, cunto ayaa loo qaybinayaa. Haakada yaa ikhwaani, zakaatulfitri yay ku waajibaysaa? Qof gaal ah kuma waajibayso, dadka muslimiinta ah ayay ku waajibaysaa zakaatulfitrigu. Mid lab, mid dhadig, mid weyn iyo mid yarba, intaba waxaa weeyaan waa laga rabaa. Hebel baa weyn iyo hebel baa yar iyo waxaa weeyaan kan waa lab yahay iyo ma kala taqaano. Kullu daalika dadka waa laga wada rabaa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa faral yeelay zakaatulfitriga, saacan min tamrin, hal suus oo timir ah, aw saacan min shaciir, ama hal saac oo waxaa weeyaan suus oo qamandi ah, cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa, ku lab iyo ku dhadig, mid yar iyo mid weyn, intaba oo muslimiinta ka mid ah ayaa lagu faral yeelay buuri. Nacam, waxaana sunnadu ay tahay inuu qofku bixiyo oo laga doonayo qofka, waxaa laga doonayaa inuu bixiyo qabla khuruuji innaasi ila asalaa, inta ayna dadku salaada subax u bixin. Salaada subax intaada aadin ee wakhtiga ugu fadliga badana, saddex waqti bay leedahay. Waxay yidhahdeen culimmadu waxaa bannaan qabla yowmayn, 2 maalmood ka hor waad iska sii bixin kartaa. Waqtuljawaaz baa la yidhaahdaayo, way iska bannaan tahay. Waxaa kaleeto oo waxaa weeye ay waajibaysaa inaad bixiso, ay waajib noqonaysaa markii bisha la arko Shawaal. Shawaal markii la arko oo la yidhahdo wataa bishii Shawaal bilatay, waajib bay noqonaysaa habeenkaa inaad iska bixiso. Waxaa ugu fadliga badan intaadan salaada aadin ka hor inaad mataqaanaa raashinkaa isagaa inaad iska bixiso oo dadkii lahaa guddoonsiiso. Soomaalidu waxay aad ugu khaldamaan, ruux bay waxay dhahayaan hebel u guddoon, hebel u guddoon. Arrintaa iyadaa iska jira. Ruuxii loo guddoomaya hadduu ruuxa soo dirsaday waa sax. Ruuxii loo guddoomaya hadduu soo dirsaday oo uu mataqaanaa adiga kuu yimid, hebel baa isoo diray oo raashinkan sii rabtay, aniguna ii guddoon yidhi, hadday tahay arrintaa way fiican tahay. Laakiin ninkii oon warba ka haynin, ruux kale intaad u yeedho inaad dhahdo waxaa weeyaan hebel baan raashinkan sii rabaayo, ilaa wa ilaaba adigu u guddoon, kaama baxayso, ogow. Marka waa inay aad arrintaa iyada iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah inay aad iska jirtaan baa loo baahan yahay. Ruuxii ay ku daahdo oo masalan salaadii ka gaari waaya, ka hor bixin kari waaya, yacni hadduu cudurdaal leeyahay, culimmadu waxay yidhahdeen kolkuu soo tukada kadib uu iska bixin karaa. Waa hadduu cudurdaal jiro, cudurdaal dhab ah oo xaqiiqo ah haddii uu jiro. Masalan qof wakiil ah baa mataqaanaa aad tiri iga bixi, qofkii uu kaa bixin waayey, wuu iska halmaamay, wax kalaa dhacay, haakada, yacni wuxuunbaa soo darriyey. Marka waxaa weeye markaad soo tukata kadib waad iska bixinaysaa. Laakiin mar leyba haddaanu cudurdaal jirin oo bacda salaad aad bixiso, waa sadaqatun min asadaqaat. Nabigu wuxuu uhi ruuxii salaadda ka hor bixiyaa waa sadaqatun maqbuula, sadaqa la aqbalay wey. Hadday ka dambaysana sadaqooyinka aad bixin jirtay unbay la mid tahay. Raashinka la bixinaya, ikhwaani, waa quudka dadku ay cunaan, sida mataqaanaa wixii kolkaa quutulbeledka ah unbaad la baxaysaan. Innagu hadda maxaa quutulbeled inoo ah? Waa sida bariiska iyo burka iyo booshada, kuwaasaa quutulbeled inoo ah innaga hadda. Sida rasmiga ee dadku hadda waxay quutaan ugu badan waa saddexdaas. Waxyaabaha kale oo dhan way iska soo raacraacaan un, sida mataqaanaa qabandida iyo wixii la mid ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay daawo daawo ahaan iyo iska jeclays iyo waxa u isticmaalaan, laakiin raashinka rasmiga inoo hadda innaga waa bariiska, burka iyo booshada ayaa waxaad moodaa inay tahay mata quutulbaled, quudka beledkan laga isticmaalo, kuwaasay ugu badan yihiin. Marka waxaa weeyaan ruuxu wuxuu bixinayaa hal saac oo raashin ah. Saaca culimmadu wax yar way isku gargaramareen, saddex qowl baa ugu muhiimsan. Midda koowaad, 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar raashinaad iska bixinaysaa. Waxaa kaleeto culamada qaar la iska dhammaystiro, 3da kiilaha iska bixiyo. Waxaa kaloo yidhaahdeen waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Nacam, calaa kulli xaal waxay kala qiyaasayaan raashinku kolba siduu u kala duwan yahay iyo suuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo culimmadu waxoogay ku kala aragti duwan yihiin. Suuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wax ku bixin jiray. Calaa kulli xaal waxaad ka bixinaysaa oo kale dadkii aad adigu mas-uulka ka ahayd aad raashinkaa ka bixinaysaa, zawjooyinkaadii, islaamahaadii, carruurtaadii, labadii waalid markaa haddii ay markaa kula joogaan oo aanan waxnu haysanin, iyagana waad ka bixinaysaa. Hadday laakiin awlaaddaadu ay dhaqaalo haystaan oo ay xoolo haystaan, iyagaa iska bixinayaan. Marka adigu kama bixin kartid ilaa idankooda mooyeen. Labadii waalidna waa sidoo kale, inay waxaa weeyaan iyaguna markaa inay ku idmaan mooyeen. Hadday xoolo leeyihiin, xoolo hadday leeyihiin, iyagay ku waajibaysaa inay iska bixiyaan ay tahay. Nacam, iyaga inay iska bixiyaan baa fiican marka hadday xoolo jiraan. Maxaa yeelay arrintan waa takaatuf iyo isgarab qabasho, inuu raashinku bato oo dadkoo dhan gaadho oo ay fuqaradu ka faa'iidaysato ayaa loogu talagalay. Calaa kulli xaal adiga dadka aad mas-uulka ka tahay markaa ayaad ka bixinaysaa, laakiin dadkii aad mas-uulka ka ahayd inaad waxaa weeyaan inaad siiso, taasaa iyaduna dhibaato kale ah. Nacam, Soomaalidu waxbay isku warwareejiyaan oo hebel guddoonoo haddana hebel kale kusii wareejiyo, haddana hebel kale usii guddoono, haddana hebel kale kusii wareejiyo. Waxaasoo kale sadaqa kuma baxayso. Nacam, dadkii waxaa weeye wixigooda kugu waajibayay, nafaqadooda kugu waajibaysay yaad siinaysaa. Yay dad Soomaalidu isku celceliyaan markaa ehelkaagii iyo reerkii baa dib ugu celin. Waxaa kale oo waxyaabaha maalmahan loo baahan yahay ka mid a, ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacala inoo sharciyeeyey bishan dhammaadkeeda iyo gebagabadeeda takbiir: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Takbiirtaasoo mutlaq ah, habeenka bisha la arko laga bilaabo ayay dadku mataqaanaa takbiirta bilaabayaan. Waxay mataqaanaa iska takbiirsanayaan waxaa weeyaan suuqaqa iyo guryaha iyo masaajidda iyo meel kasta takbiirtaa way iska qaadayaan, kor bayna u qaadayaanoo sawd bay kor u qaadayaan. Shardi maaha inuu ruux inoo qaado oon ka daba dhahno. Nin walba mataqaanaa takbiirta iyadaa way u furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: walitukmilu lciddata. Waxaanu saa u yeelay inaad bisha dhammaystirtaan. Tacliil waa la tacliilinayaa, inaad waxaa weeyaan bisha inaad tiradeedii dhammaystirtaan ood wada soontaan. Walitukabiru Allah, oo habeenka ciidda ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xustaan, Allaahu akbar inaad tidhahdaan, Allaahu akbaru min kulli shay, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ka weyn. Waxay dhaheen culimmadu, waxa takbiirta loo sharciyeeyey ruuxu markuu intuu soomo oo uu salaadii tukado oo uu qiyaamkii la yimaado, khayraadkii Ramadaanka la imaado, oo habeenkii leylat alqadriga ah uu isu arkayo Ilaahay inuu waafajiyey, kaannahu calaa wartafaca bay dheheen, kor inuu u kacay baad moodaa. Markaasaa waxaa lagu uhi: walitukabiru Allah. Nacam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba ka weyn. Allahu akbar, Allahu akbar ayay marka dadka ay mataqaana ay qaadayaan. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay baadna subxaanahu wa tacaala yaana loo mahad celinayaayo. Nicmo Ilaahay markuu keeno shukri ayay mudan tahay. Marka shukrigu mar wuxuu ka dhacaa carabka, marna wuxuu ka dhacaa qalbiga, mar wuxuu ka dhacaa jawaarixda. Intaba marka waa inaad ka mahad celisaa, saddexdaba inaad ka mahad celisaa kuu fiican. Dadka qaar waxay ka mahad celinayaan carabka, qaar waxaa laga yaabaa inuuna hadlin oo qalbiga keliya uu ka mahad celinayo, qaarna jawaarixdiisii iyo ficilada uu samaynaya ka muuqataa, ficilada uu samaynayo ayay ka muuqataa. Marka waxaa weeyaan haddaad mid samayso iyo haddaad isku wada dartaba aad iyo aad bay u fiican tahay. Takbiirtaa goormay bilaabanaysaa marka? Min ghuruubi shamsi leylati alqadri ilaa salaati alciid. Habeenkii bishii Shawaal la arko, ilaa bishii wataa la arko la yidhaahdo, iyo takbiirtaa bilaaban. Ilaa iyo goormay socon? Ilaa salaada ciida. Nacam, ilaa salaada ciida, ilaa mimbarka uu ka soo istaago waxaa weeyaan imaamkii dadka tujinayay. Sawdkana waxaa weeyaan kor baa loo qaadayaa. Haddaad waddo joogto iyo haddaad waxaa weeye suuq joogto iyo haddaad guri joogtaba, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynaynaysa. Waxyaabaha Ilahay sharciyey waxaa ka mid ah salaatu ciid alfitri, in la tukado salaaddii ciidda in la tukado. Dadka qaar way iska fududaystaan. Madaahibta qaar baa waxay ku tageen inay waajib fardu cayn aynay tahay oo arrin la fududaysan kara aanu ahayn. Cinda Shaaficiya waa sunna mu'akada, waa sunno adag oon laga tegi karin. Culimmada dhaheen waa waajib cayniya oon laga tegi karin waxay daliishanayaan nabigu inuu yidhi dadkao dhan ha la soo bixiyo, xataa gabdhaha aan daahirka ahayn. Weligiina Nabi Maxamed oo ka tegahaya lama arag bay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam.
Calaa kulli xaal, salaadda sidaa u adag dadka qaar waxay isaga arkaan wax la iska ciyaarayo oo la iska dheelayo. Waxaa laga yaabaa inuuna soo weysaysanin oo dhar buu iska soo xidhanaya cusubo, kadib buu marka wuxuu iska bilaabayaa waxyaabo kale iyo waxyaaba aan markaa aan loo baahnayn. Dadku waa inay marka salaadda inay ilaaliyaan. Salaadda iyada muhiimad gaara ayay leedahay. Waa inuu ruuxu labada ragcadood si wanaagsan inuu u tukadaa, soo weysaystaa si fiican. Salaaddu waxay u baahnayd ayay kaaga baahan tahay. Sida afdalka ee fiican waa in lagu tukadaa almusalla, meesha bannaanka ah. Nabigu bannaanka u bixi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay leeyihin: kaana yukhriju yowma alfitri waaladxaa ila almusalla. Nabigu maalinka ciidulfitriga iyo ciiduladxaha bannaanku aadi jiray, meesha musallahee lagu tukaduu tegi jiray, ilaa daruuro inay imaato oo roobab da'ayaan ama waxyaabo kale oo markaa aan loogu tukan karin hadday jiraan. Marka haddii masaajidka la iskaga tukadana dhib ma laha. Waxyaabaha la sunneeyey waxaa ka mid ah aliqtisaal lisalaati alciid, inay dadku soo qabaystaanoo oy waxoogay diib ana soo marsadaan, diib inay iscarfiyaan, dharkooda ugu quruxsan inay soo labistaan. Dharkaasuna waa inuuna ahayn mid shareecada Islaamka ka hor imanaya. Nacam, mid shareecada Islaamka ka hor imanaya waa inuuna ahayn. Dhiib way is soo marin karaan raggu, khaasatan weliba. Waxaa weeyaan, waad garanaysaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marba waxaa loo keenay isku joog quruxsan. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Nabi Allow, kuwan maad xidhatid liljumaci walacyaadi walwufuud, kolkay wafdiyadu ku yimaadaan iyo jimcooyinka iyo ciidaha iyo kuwan maad xidhatid?" Markaasuu wuxuu idhi: "Kuwan waxaa xidha," buu ihi, "man laa khalaaqa lahu, waxaan ruuxaan nasiib lahayn baa xidhaa." Nacam, marka dharka wuu quruxsan yahay uun keliya ma ahee, waa inuu yahay dhar shareecada Islaamka aan ka hor imanayn. Nacam, shareecada Islaamka dhar aan ka hor imanaynin waa inuu yahay. Gabdhihii iyo dumarkii waad ogtihiin, waxaa loo soo xidhayaa dhar, waxaa leeyahay dhar qurux badan waa in loo gadaa. Hase ahaatee waxaa loo gadayaa dhar shareecada Islaamka ka hor imanaya ayaa loo iibinayaa. Gabadhii waa iska qaawan tahay, jirkeedii bannaan ku yaallaa, waxyaabaha caynkaasoo kale ah. Ciiddu ma bannaynayso shay xaraam ah. Nacam, shay xaraama ruuxii inuu dhex dabaasho ciiddu kuu bannayn mayso. Wixii xaraama sidiibuu xaaraam u yahay. Marka waxaa weeyaan labiska hadda maalmahan oo kale la gataayo waxaa weeye khatar waaye, khatar weeyaan, ha la iska ilaaliya. Marka ruuxu wuxuu iibsanayo ee dharka uu gadanayo waa inuu iska jiraa. Waxaa kaloo sunnaha ruuxu inuu soo kallaho isagoo lugaynaya. Nacam, inuu lugeeyaa afdal ah oo uu soo lugeeyo oo waxaa weeyaan min bacdi salaati alfajri, markuu salaadda subax saa u tukadaba inuu xagga garoonka soo aado ayaa fiican. Inay dadku deedna iyagoo sidaas dharkooda u xidheen oo dhiib soo marsadeen. Dumarka oo kale xagga dhiibka ama dharka waan ka hadlaya, laakiin dhiibka waxaa u fiican inay iska dhaafaan hadday markaa rag dhex marayaan ama rag ay raacayaan ama gawaadhi ay raacayaan oo darawaliin ajanabiya waxaasoo kaleeta ay wadaan. Waxaa u fiican markaa dhiibka inay iska dayso. Haddii laakiin makaan dumarku uun markay gurigeeda ka baxdaba ay waxaa weeye haween dhex soconayso oo isla markaaba haddana haweenkii kale ay sii dhexgalayso oo dariiq aamin oo haakada dumar uun la dhex marhayo oo dumar uun la dhex soconayso, marka hadday dhiib marsato waxba dhib ma leh. Waxaa weeyaan waxaa loogu talagalay dumarka quruxdooda iyo wixigooda guryaha dhexdooda inay ku muujiyaan ee inay bannaanka ku soo muujiyaan maaha. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxaa weeyaan ruux hadduu uu soo baxayo maalinka ciidulfitriga weliba khaasatan an yaakula tamaraat witran, xogay timira inuu soo afuro. Culimmadu waxay yidhaahdeen arrintaa waxay xoojinaysaa inay maalinka ciidda in la soomo inay xaaraam tahay. Sidaa daraaddeed si aada ugu muuqanin ruux sooman, ruux sooman si aada ugu muuqanin, waa inaad waajib waxaa weye inaad, waxaan u jeedaa sunnaha, inaad afurto ood wax dhadhamisaa. Haddaad weydo timirna, ay shay kaloo xalaalood heli karto ayaad ku afuraysaa, laakiin soo afur calaa kulli xaal. Timir soo cun alaaan, khamsan aw sabcan, tiro isdheer. Riwaayad kale waxay leedahay nabigu sala Allahu alay wasalam kaana ya'kuluhunna witra, tiro isdheer buu nabigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa weeyaan ruuxu inuu afuro ayaa loo baahan yahay. Ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, hana ina waafajiyo khayrka. Habeenada inoo dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha inoogu soo timo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.